Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waa idin jeclahay dhammaan group team Abukar Jaajumo Official. Halkaad naga daawanaysin ama aad naga arkooysin ama naga daymoohaysiin, intee waaye? Abukar Jaajumo Official waaye. Jumca mubaaraga idin leenahay, subax wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, ninba waxay u tahay. Maanta maalin jumca waaye, waa iska ogtihiin, xaafadda lee lagu iidaa, magaalada waa kala xirxiran tahay. Alxamdulilah, nimca Ilaahay, caafimaadkayga taam waaye 100%. Idinkan waxaa idin rajaynaa sidaas isi ka fiican inaad caafimaad, cibaada suuban, camal saalax, iimaan saadiq leh Ilaahayna wada sii dhammaantiinaba, annaga intii islaamna ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Team Abukar Jaajumo waa idin jeclay dhammaantiina. Soomaali weyney, shanta Soomaali waa idin jeclay. Aniga waxaa nahay Soomaali, adiga waxaa tahay Soomaali, inaga waxaanu nahay Soomaali. Aniga waxaan ahay Soomaali, adiga waxaa tahay Soomaali, inagoo idil waxaynu nahay Soomaali. Subaxan waxaa waye heesaa lagu furo, ujeediin, waa iska farxaansannahay, Jumcatulmubaaragaan ku jirnaa. Sidaad la socotiinba, barnaamij ayaa jiray aan diyaarinayni bisha Rabadaan aan ugu talagalnay oo tartin ah. Marka barnaamijkii waa soo gebagabeynay, meel fiican ayuu noo marayaa, diiwaangelinta way socotaa, gebagaba waaye. Soon hadduu Ilaahay ka raali noqdo 6 maalmood ayaa noo hartay. Wada waa lix hashaan gacanan ku tan leel arkay, tan kale hoosa u dhahay haddaa isla soo qaada. 6 maalina Rabadaan hartay hadduu Ilaahay awoodda leh ka raali noqdo. Shahr alcibaada waaye, Ilaahay kheyrkiisana soo aadiyo. Marka diiwaangelintii way socotaa, waana gabogabo, mardhow waa isxirey. Marka ma jeceshahay adoo joogo dalkaaga ama hooygaaga ama waddankaad ku nooshahay adoo joogo, ma jeceshahay inaad la tartinto qof joogo waddan kale? Yaa kuu fududeeyey? Abukar Jaajumo Official. Maasha Allah, team Abukar Jaajumo ayaa idin fududeeyey. Marka haddaad danaynayso tartankaas inaad ka qayb gasho, fadlan emailkan ama taleefankan nagala soo xiriir. Walow uu ka fiican yahay taleefanka, waa muhiim, waad qoranay emailka inaad faahfaahin warqadda aad kusoo qorato sida jawaabta aan kugu siino. Marka aanyan ka hordhicin barnaamijka, habkaan u wadi doono ayaan idin sheegaa. Barnaamijka waxaan u wadi doonaa, matalan waxaan joogaa Soomaaliya, Soomaaliyaan joogaa. Okay, Soomaaliya marka inta joogtoo dhan hal meel ama hal team ayay isku noqonayaan. Way afar afar su-aalo waaye. Dadka jooga Soomaali iyo nin jooga Maraykanka ama group jooga Maraykanka, group Soomaali joogo ayaa isla tartamayo habeen. Hadda waa hadda labada group ugu horeyso waa diiwaan gelinaba, siday emailadood usoo kala horumartay ayaan u diiwaan gelinay. Marka sidee marka loo tartimaa? Waxaa loo tartimaa dadka Soomaali joogo group WhatsApp ay samaysanayaan ama anagaa u sameyneyno oo nambaradayna soo siina, anagaa ka wacayno. Marka sidee waaye? Marka waxaa loo sameynaa, marka matalan waxaan ku noolahay Kismaayo. Kismaayo hal taleefon lay kasoo gelaysiin, groupka Kismaayo dhan hal taleefon lay kasoo gelaysiin, hal number taleefon macnaha. Groupka Muqdisho hal number taleefona kasoo gelaysiin haddaa isu tagi kartiin. Groupka Baydhabo saas, groupka Hargeysa, groupka Bari saas oo kale. Marka waxaa la idinka rabaa saddex taleefon ilaa afar taleefon, wixii markaas uu groupka taleefon ahaan laisugula hadli karo uu qaadayo. Waa jeclaan lahayn inaan live oo Skype aan sameyno, laakiin dadka qaarkood internetkooda daciif ah. Marka waxaan diidaynaa inuu muuqaalkii codkayga go, laakiin WhatsApp ahaan okay waay, waa nagu filan yahay saddex taleefon. Okay, marka su-aalihii ayaa la idin weydiinaa, jawaabihii ayaa la idinka sugaa. Marka barnaamijka wuxuu bilaabanaa maalinta Rabadaanta 1 ay tahay ilaa 30-ka Rabadaan wuu noo soconaa. Waana barnaamij si fiican aan ugu soo shaqaynay, dad quburaa, dad aqoon-yahamiin ayaan la biirsaday.
Haddaan nahay team Abukar Jaajumow, waana ku guulaysanay barnaamijka. Waxaad soo raacinaysiin haddaad guulaysatid oma aad la soo xiriirtid afarta qofood ama waddanka markaas tartamaayo, calankiisa uu joogo qofkaas iyo sawirkiisa ayaa sawiradood ayaa lasoo saaraa. Marka ma danaynay marka inaad aqoontaasi Ramadaanta oo lagu tartamayo inaad ka qayb gasho? Haddaad oo diyaar u tahay, emailkan nagala soo xiriir iyo taleefankan sidaan ku diiwaan gelino. Diiwaan gelintana 6 beriyaa Ramadaanta ka hartay. 3 beri kadib, 4 beri waa joojinaynaa hadduu Ilaahay karaal noqo. Labada maalin kale diyaar garoowgii isay gruubaha usoo kala hormaraayaan iyo isaan emailadood ugu dirnaan ugu sheegno cawada idinkaa leh wareegtada aan u qorno. Labadaas maalin waa wareegta dhiibitaan way sidii jadwalka ay usoo galaayaan say u kala ogaanayaan. Marka 4 beri kadib waa joojinaynaa arji qabashada. Marka fadlan walaalkeyga, walaasheyda, adeerkeyga, abtigeyga, gabadheyda, wiilkeyga, abtigeyga, eedadeyda, ayeydeyda, abkoogeyga, fadlan sida ugu dhaqsiyaha badan noogu soo gudbiyey arjiyadiina sidaan aan idiin soo gudbina. Waxaan halkan ka salaamayaa dad badan oo commenti noo soo qorayaa jiro, waan ku faraxsannahay. Marka haddiin dhahno laba iyo saddex magacdoodaan soo qaadina, inta kalaa naga xumaanays, laakiin inta commentiga noo soo qortay, inta walaal eh, inta wiilaan dhalnay eh, intaan gabaraan dhalnay eh, inta nala dhalatay, intaan dhalnayba iyo inta noo dhaxdayba, dhammaantiin waa mahadsantiin, waa idin salaameynaa. Marka team Abukar Jaajumo waa fiicantiin, meel fiicnaan mariyoosin. Subscribe, share, comment iyo gambaleelkood furato. Muhiimaddan waxay tahay mar walba aan idinku waaniyaa, noogu dadaala fadlan inaad commentiga nagu dhiirigelisiin. Commenti la-aan xaraarad male, xoogoo dismoraalaal naqaa. Nagu dhiirigeliya mar commentiga. Unukaaba minile ku xirxiran maalin boqolaan u guuguurooya naftigey, ma cabsooya, ma ogi ko banaanaan bixi jira. Hadda banaan ma jira la nimbo mininkaa ku jir waaye. Xuseenow mininkaa kula bisay maruysaa sheekada oo kiyaalkoon soo gataya shalay waa idin tusiya umaleya. Ma gashooy, ma gashooy, macnaa minin dhaxisba oo kiyaal ugu gashaa wareer waay naftey. Marka commentiga muhiim waaye, nagu dhiirigeliya barnaamijkaana. Fadlan nagala qeyb qaata bisha Ramadaan tartan aqooneedkaasi, saad u barata dhaqankaaga iyo hiddahaaga, saad u barata suugaantaada. Barnaamijkana waxaan ugu talagalnay isdhexgal bulshaan ugu talagalnay. Walaalkaaga jooga ama walaashaa joogta Maraykanka, walaalkaaga jooga ama walaashaa joogta Soomaali, saa isu dhexgashin, ay isu baratiin, ay isula tartantiin. Barnaamijkan wuxuu ka kooban yahay mid diini iyo aqoon keliyaan kororsanayna, mid diini ah iyo mid oo ii sheege dhaqanka iyo hiddaha aan leenahay Soomaaliya. Su-aalayaal oo iska adag ma aha, waa su-aalayaal iska fudfudud. Habeen kastaba sidaan u sameyn lahayn ama shan su-aalood, shan shan, macnaa hal shan su-aal keliya maaha. Groupkaana shan ay leeyihin, groupkaana shan ama lix iyo lix, todoba ama todoba ama afar afar, sis markaas aan u aragna jabiga. Marka fadlan sida ugu dhaqsiyaha badan nagala soo xiriir, nagala qeyb qaada walaal, waa ku baryaynaa adoo raalli ah. Aan farxadda aan ku qaadano bisha Ramadaan. Waana ku mahadsantihiin sidaad hadda dadka arjiyada noo soo qortay. Waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan aada noola soo xiriirteen. Waan idinka mahad celinaynaa haddaan nahay team Abukar Jaajumo Official. Meel fiicanaana maroyna. Subscribe, share, comment, gambaleelka la furo. Tan kale maxay ahayd oo baaqayna u ahaa jiray? Naftaada ka dhigtan dunida u horeyso, ha bahdilin. Saaxib aanan kuu danqanaynin ha u sheegan sirtaada. Saaxib aanan kuu danqanaynin ha u sheegan sirtaada, suulaa u laaban. Nin hadduu qoslaayo oo ku dhahay ha aamininkaas, suulaa u laaban. Wuxuu ka mid yahay saaxib suul u laaban waayo isana makasti saaxib suul u laaban waayo. Qosolka waxaa loo baahan ay saaxib sad camala, laakiin qosol baawus ahaa raali aw dhe duq mb3na mb3 an kaa cuni dheh. Laba iyo saddex inta ka dhaho dadaa jiro oo iyagana comment ama wax oo isoo qortay idheheen igala teli jaceylkeyga. Okay, jaceylkeyga maxaan uga kala telinaa? Gabar waayo, waxay tiri ninkeyga aniga waan jecelahay, asna waa i jecel yahay, laakiin haddana markuu iga maqan yahay wax baan arkaa, waxaan istusaa. Walaal macaan, magacaana iqariya itiri, waa ku qarinaa xabiibti. Waxaa sameynaya walaal macaan, Waa saxsan tahay, shakiga le iska dhaaf. Ninkaaga haddaadba jeceshahay, wax qurux badan waayo. Fiiri, ninkaaga hadduu maqan yahay, hoolow kugu maqan yahay. Marka shakiga iyo wax ku tusaaya ha istusin, ka cudubilayso, salaad sunna duko. Markaad sunnada dukanaysan waxaad dhehay: "Rabbow, Raxmaanow, Raxiimow, ninkaygii anigaba qaluubteena isu fur" dheh. Ilaahay bare, wax kas waa ku hagaagayaan. Wax dhib ma sheegan, bas waa shakinaa tiri, waana kala xishoonaa, maadaana abwaan aad tahay, fanaan aad tahay, jilaa aad tahay, igala soo tali ay tiri. Talada saasaan kuusii, magaceena i qari ay tiri. Xabiibti, mar walba waxaa fiican laabta Rabbi subxaana wa tacaala ayaa ka masaxayo waxay shaki eh. Ilaahay ka baray inuu asaga raaliya kuu noqdo, adina aad raaliya u noqoto. Rakuucda Rabbi ku baray, abayo. Saasaan kula teli lahay. Nin walbow, adigana xaaskaaga saasoo kale koolkoolso. Xaaska markaa koolkoolisid, waxaa waaye dunidaa iftiinkuu naqanino, abbaano, raxmadaa heley, kaali arag, jannadaada ifka yaa waay, naagtaa waay, ka faa'iidayso. Balintayna waa subscribe, share, comment iyo gambaleelkood furataan. Iyo baaqigana muxuu yahay? Naftaada ha bahdilin, ka dhigtan dunida u horeyso. Saaxib sirtaa sirtiisa kaa qarsadayna saaxib maakaas. Saaxib aanan kuu danqanaynin ha u sheegan sirtaada. Hadduusan kuu danqanayn ha u sheegan sirtaada. Hadduu sirtiisa kaa qarsadana saaxibkaama maaha. Marka naftaada ka dhigtan dunida u horeyso. Team Abuukar Jaajumow, barnaamijkeenii Ramadaantane waa kaay. Diiwaangelinta way socotaa. Emailkan iyo taleefonkaana naga soo xiriiraysiin. Muddada waa gawaabsi, 4 maalmoodaa noo hartay. Saan usoo gabagabayn waay Ramadaanka, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaa noo harsanba 6 maalmood. Okay, 4tan maalmood arjiyadii wixii aan diyaarinaynaa iyo sidii dadka ay usoo qorteen. Labada maalin ka dhimanne waxaan sameynaynaa siduu jadwalka isugu galaayo, inaan dadkii emailada aan u dirdirna waayo jadwalkooda meeshay ku aadan yihiin. Marka fursad mala helaayo. Waana ku mahadsantihiin. Sida ugu dhaqsiyax badan noogala soo xiriira Abukar Jaajuma Official, emailkan iyo taleefonkan. Group Abukar Jaajuma waa idin jeclahay, shanta Soomaali waa idin jeclahay. Jumca mubaarak, maalin wanaagsan, aad iyo aad aa idin jeclahay. Astaanteyni mar walbaa leesoo warsadaa, markoo waa naga dhaaftaa, mar waa soo gelisaa la dhahay, laakiin maanta waa lagu qasban yahay hal beed iyo kooriskiis in la midkii kala saar wado, midkii kala sooc wado, midkii si xun u fakaro, aday taladii ku segto, sidaad moodaysay mahe. War hooy Soomaaliya, Soomaali baali. Midkii kala saar wado, midkii kala sooc wado, midkii si xun u fakaro, aday taladii ku segto, sidaad moodaysay mahe. War hooy Soomaaliya, Soomaali baali. Midkii kala saar laho, midkii kala sooc wado, midkii si xun u fakaro, aday taladii ku segto,